Ku dhowaad 20 ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, guutada shanaad, qaybta 27aad ayaa loo soo xiray tababar la xiriira baarista miinooyinka oo muddo 6 bilooda kaga socday deegaanka Ceel Jaalle oo ay saldhig ku leeyihiin ciidanka AMISOM. Tababarayaal ka socday hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan miinooyinka ee UMAS ayaa bixinaya tababarkaasi. Taliyaha guutada shanaad, qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Korneyl Maxamuud Ibraahim Baakaay, ayaa soo xiray tababarkan, waxaanu shahaadooyin guddoonsiiyey askartii tababarka qaatay iyo muhiimadda tababarkan uu leeyahay ciidanka.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynhayaa alawal saraakiisha iyo saraakiil xigeenka hortayda fadhiya ee muddada bilaha badan ku waxbaranaysay hoolka hadda aan saaka joogno, iyaga oo dadaal badan iyo dhabar adeyg badan muujiyey intii ay ardayda ahaayeen ay waxbaranahayeen. Waxaan kaloo ayna sidoo kale aan u mahadnaqahayaa macallimiintii waxbartay mudday waxbarasho u joogeen meeshaan, waxayna ay barteen wax dalka iyo dadka anfacaya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna muhiim ayay u yihiin. Aqoonta in mar kaste la siyaadiyo waa shay muhiim ah. Marka aqoon dheeri ah ay qaateen, ayaguna waa u hambalyeynhayaa dadaalkaas ay sameeyeen. Macallimiintii gacanta ku haysay ee waxbaraysay ee cashiradan bartayna ayaguna oo UN-ka ahaa oo macnaha hay-addii qaabilsaneed tacliintan ay nimankan qaateen, ayaguna waa sidoo kale waa u mahadnaqahayaa. Waxaan leeyahay marka waxay guddoomi doonaan shahaadooyin hadda heerkoodii aqoonood oo ay soo mareen caddaynaysa. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, mar labaad iyo mar saddexaad hambalyo.
Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan miinooyinka ee UMAS ayaa ka caawisa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed tababarada la xiriira baarista miinooyinka. Cabdishakuur Ismaaciil Cali, warbaahinta qaranka, Beledweyne.